Sidii Warsangeli iyo laysugu dhifan lahaa oo nabadan Ceergaaba iyo sheekadan la wado ay u baaba'do.
Oo waxay ka soo horjeedaan tiimka Ciree nabadda raadinaya.
Haa, tiimkaas ka soo horjeeda.
Hawa odaygii la dilay iyo wiilkiisii miyaa?
Waa dee odaga la dilay wiilkiisa waxa weeye waa reerkiisa, waa Cabdilla Xaamud. Horta sideedaba
Waa kuwii buurta maalintii ka soo hanjabaya qoryaha watay.
Horta sideedaba horta mid fahmo, reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil.
Balaaya ardha ka dhacday.
Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, reerka madaxda oo u taliya waa reerka la yidhaahdo Cabdalla Xaamud. Waa nimanka saldanada haysta, waa nimankan cuqaasha ahaan jiray, waa nimanka tujaarta ahaan jiray. Magaalada Ceerigaabo reerka wax ku leh oo degan oo Muuse Ismaaciil lagu sheegay waa Cabdalla Xaamud. Muuse Ismaaciilka kale, Muuse Yoonis iyo Muuse Tuurwaa iyo Jibriil, yani waxaa kan kale oo dhan waa buurtaas, buurta kama soo degaan.
Waxaan waa iska buurale, waa ogaa inay buurta ku jiraan.
Marka nimana kan ayaa lala dowladdu waxay la dagaalamaysaa nimana kan reerkan hormuudka u ah.
Oo dee Xirsi Cismaan baa ka dilay, ma fulaynimadii bay Warsangeli la socdeen? Ma Xirsi Cismaan baa Ceergaabo ku dhex shaandheeyay wiilkiisa, may u haraan oo meesha iskaga celiyeen?
Iyagu siday u fekerayaan
Maxaa Warsangeli ka dhexe ka galay nin Ceergaabo lagu dilay oo Xirsi Cismaan dilay?
Waxa weeye ayaga fikradda siday u fekerayaan waxa weeye, yani waxay raadinayaan si reerka la yiraahdo Muuse Ismaaciil Habar Yunis ama Isaaqa iyo Warsangeli si ay isugu dhifan lahaayeen ayay raadinayaan. Waddada ay marayaan sax maaha. Nimana kalena waxa weeye
Hadda soomay dhicin oo dagaal may samayn Warsangeligu. Hadda 100 gaari bay kala baxeen ba meeshii la oran jiray. Baran bay ka gurmadeen be, baran bay ka tageen ba, intaasoo technica baa maanta baran ka baxdaa lii.
Eg, waxa weeye nimana kan waxa weeye dhibaata ayaga dhex taalla, nimanka colaad baa dhex taalla nimanka Muuse Ismaaciilka. Waayo nimana kan hadda inankii la dilay, ninkan hadda ciidanka la baxay, ninkii la dilay oo ninkan wiilka laga dilay, wiilan laga dhaawacay, iyo ninka lagu dili jiray Hargeysa oo ina Cadib de waxaas waa isku dha family, soo ma ogid?
Ah, I know, waa ogaa ninkii fiicnaa la dili jiray.
Ha, iyo kan ina Xaaji Nuur, waxaasna waa isku family. Marka waana reerka Muuse Ismaaciilkan lagu sheegayo meeshan Ceergaabo, reerkan Isaaqa degan.
Adeer, soo kibir maaha inay xabad ugu yimaadaan niman shidan jooga oo guryahoodii hawshooda? Soo idab darro maaha?
Waa edab daro, waxna ka iyagu baa khasaare ka qaaday oo hadda dhibaato qaba.
Saaka Inay laayaan bay ahaydba, inay birta kaaslaan bay Warsangeli waayeen. Muxuu barbaraya? Waa idab darradu ma fiicna.
Waa hadda waxa weeye dhibaato iyaga hadda dhibaato qaba oo fadaxad bay ka qaadeen iyagu. Eg, iyagu waxay raadinayaan yacni si nimankan Isaaqa ah iyo Isaaqa ay dagaal u gelin lahaayeen oo Warsangeliga isku dhifan lahaayeen. Dayno already Dhulbahanta iyo Isaaqu bannaan bay kala joogaan, ma fahamtay?
Yaa uga futo xun hadday dagaal galaan? Iyagaa Muuse Ismaaciil oo waddadu ka xidhmaysaa oo dadkana ugu jilicsanay.
De iyagu de maamulkayba kasoo dowladda Somaliland bayba kasoo horjeedaan.
Dowladdu maxay u tahay? Dowladdu iyadoo fitadooda ilaalinaysa, maxay iska celin karaan? Gaari suuga xitaa ma lehe. Maxay haystaan? Runta Soomaalida runta isuma sheegto. Iyagoo fitadooda waardeeyaay.
Iyaga fakarkoodu waxa weeye inaguna sidaanu
Dadka masaakiinta ee buuraleyda ee xataa gaari waadhada candhameydlaha Muuse Ismaaciil ma lehe dhaawac ku qaataan. Hal nin baa ganacsada ka waana ninka farmashiyada iskale la yirahdo Hargeysa degan la yirahdo macalin farmashiyada ma dadka laga xishoodanaya, runta la isu sheegaya.
Marka inaad yar inta dhacdo waa intaa. Waxa weeye weerarka ay soo qaadeen, laba nin laga dhaawacay, dabeedna dib bay u carareen. Wax kale oo maaragtay weyn oo dhacay runtii ma jirto meeshana ma aha.
Waa idinka masaakiinnimada idinka arkeen. Dad sida Dhulbaantaha tacshiirad saari lahaydeen, macal dumarkooda dhabarkay ku qaadan lahaayeen, buurta geli lahaayeen.
Meeshanina ma aha Waqdariyana, ma aha sidana ma aha. Waxa weeye sidan waxay u jirtaa ilaa iyo yacni 10 kilomitir ayay galbeedka xigtaa meeshan Gambarada lagu sheegaya. Waxay udhexaysaa Laasasuradii bay udhexaysaa iyo Waqdariya.
Waa edab darro, waa edab darro.
Marka waayahay, waa noo intaa insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay.
Anigu salaadan u baxayaay.
Wallaahi anigu waan yaabana, Muuse Ismaaciil baa Warsangeli laga celcelinaya, waa adduun aabihii wase weeyaan. Reerkan qaaqaawana masaakiinta afarta xaba. Waryaa Warsan way jabtay, Warsan inay jabtay saasaa lagu garan. Wallaahi bilaahi haddiiba ay idin soo gardaraysteen Muuse Ismaaciil qaaqaawan, wallaahi inaad jabteen saasaa lagu garanaya. Waa jabteen, waa jabteen, wallaahi bilaahi. Iyagana soo iyagaaba doonanaya, dadkiiba doonanayaanba. Adduunkan aabihii wasay bal. Waaba adduun aabihii wasay weeye. War waa jabeen, war Warsangeli waa jabeen. Haddii Muuse Ismaaciil ay shidan ku raadsanayaan, wallaahi bilah waa jabeen. Wacdal wacd rasuulba way jabeen. Wallaahi khiyaaro Nuux Cumar waa dhaaftay. Haddiiba Nuux Cumar Muuse Ismaaciil idin raadsanayo, akhriyada ka xidhayo, suldaan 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 waxba kama qaban kara anigu, waxba kama qaban. Wallaahi annagaa raadsanay kula, annagaa raadsanay, annagaa raadsanay. Wallaahi ceeb baa dhacday, ceeb baa nagu dhacday wiirdarihii caarsana. Soo qaba soo khayro suldaan Nuux Cumar kulaa. Nuux Cumar inay yihiin waanu ognahay, Samaroo baa meesha joogtaa la leeyahay. Nuux Cumarow ma saasa idiin dambaysa walaalayaal?
UK ii waran, ma fiican tahay?
Waan yaabanahay wallaahi. Maanta waxaa lagu leeyahay Muuse Cadayla waxay raadsanayaan Warsangeli. Warsangeli way jilceen, habar walba way doonanaysaa.
Ma maqla miyaa horta aniga maanta?
Waa lagu maqlaa, naaga wax baratay, anaa ka yar fogaa. Soo dhawow, maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? Muuse Ismaaciil waxay leeyahay annagaa wax dilnay Warsangeliga, annagaa wax dilnay, yaanu raacna anagu waan waqna.
Horta anigu waa iska garanaya inay waxaas dhacayaanoo maanta oday la waraystayoo maalin dhexdaasana la wareysanayay wuxuu sheegay madaxweynaha Axadda imanaya iyo maaragtay odaygaa suldaanka imanaya inay odayguna uu lacag iska soo doonanayo. Dee madaxweynuhuna uuna Muuse Biixi ka fiicnayn oo Muuse Biixi inaad xasuusatid mooyaane iyo ninkii la odhan jiray Saleebaanba waa u tageen nimankan. Hadday u tageenna suldaanka la soo hadleenna, suldaanku isagoo keligiisoo qaawan buu meesha imanayaa oo aan cidna wadan. Nabadi markay dhacaysana waxaa laga dhaadhiciyaa dadka deegaamada iyo maaragtay ayay nabadda qusaysaa. Laakiin nabaddu haddii intaad iska soo durdurisid aad adigu keligaa isku qafishid adaa nabad qaban karayaa, taasi nabad ma noqoto. Marka anigu maanta markaan saaka oday dhegaystay aan TV-ga ka daawaday baan waxaan iska fahmay in dagaalkaasi dhici doono. Marka haddeer ku wareerna innagu, haddii Alla kuu roon yahay, ninbaa dhaawaca, labaa dhaawaca, maye gaari baanu haysanaa, islaam baanu qabana. Waxaanu leenahay Ilaahay horta ummadda Soomaaliyeed nabad ha ku kala qaboojiyo. Dadku waxay kala haystaan garan maayo, nin walba deg buu leeyahay, nin walba dal buu leeyahay.
Maxay leeyihiin? Aduu gaari waa dagaal yar caantayna. Maxaa dhimatay? Labaa dhaawacantay. Waa maxaa iska doontay? Madada isdilaynin ma isdaadaawanaysa sida islaamiya?
Waxaanba soo xasuustay inaad
Waa maxay jilaac? Waa maxay?
Dagaalkii Saylac ka socday ee marna dhagaxa la isla dhacayay maaragtay, marna la israafayay, kiibaanba soo xasuustay maanta.
Dagaalkii shaashada garaaca.
Bariga nabad, bariga maaragtay wax fiican baaba ka soo socda mar haddii dadku ay
Cay walaal waxba kaama celiso, cayda waxba ma celisay. Shaashada ii garaacay, cay waxba ma tartay. UK cay waxba laga qaadi waayo.
Haa, maya, gabadha le abtigeed kule naga aamu, beenawaas baa tahay. Gabadh kheer qabtaa weeyaan. Marka horta taa waxaan leeyahay ninba meesha bugta iyaday balbashaaye. Anigu waxaan soo dhegaystay odayaashii
Waxay ma dagaal baa mise waa ciyaar? Labaan qabanay, baabuur baan qabanay, mid baan.
Maya, waxaan waa iska kaftan. Waxaan reer galbeedkii baynu bareejaynaynaa oo baryahan oo dhan lahaa. Waa la
Waxaas ma dagaal baa? Waa maxay? Muuse iyo Iyo Nuux Cumar, maxaa suuqa qaban weyda? Toban toban baa la rabaa inaad suuqa qabataan.
Dee mayo, laysma qabanayo. Waxaa la bareejeynayaa inaad waxaa la bareejeynayaa dagaalkii Saylac ka socday ee dhagaxaanta ahaa, ma garan kiibaynu bareejeyn.
Dee kaasi Shaashada garaaca, barnaamijka sheer garaaca, kaasi dagaal ma hayne.
Kiibaynu bareejeynaynaa, kiibaynu bareejeynaynaa. Maanta baroortii baa ka dhammaatay maaragtay qolada iminka Fiila Hargeysa fadhida ee Hargeysa joogta, gurigii Moorgal qoladaa degan. Maanta waxayba ku mashquulsanaayeen Xasan Shiikhoo meel halkaasa imanayay. Goorta arrintii isbedesheen ee ay shida tagtay, anigu garaba maayo. Marka waxaan leeyahay, war ha la isdaayo, ha la isdaayaan leeyahay. Waxba lama kala haysto, nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha joogo. Dadka nabadda loo baryayay ee Muuse Ismaaciil ee lalahaa waddo ay maraan ha la siiyo, maxaa dadka u weerarteen? Anigu takalaan ka yaabanahay la waataa. Marka horta dee arrinta
Hadda dagaalku ma shaashada garaaca mise waxbaa dhintay? Wadiga qoslinaysa.
Wax allaala wax dhintay ma jiraan.
UK naagta reer baadiyaha soo maaragtay caytamaysa, messageka ku caytamaysa, maxay ahayd?
Iska daaye, lalama hadlo.
Kuu soo qabanayaa, iska celi.
Ma ogtay dadku Dadku mar hadday common ku caytamaan, naga daaye.
Naayahe, reer baadiyadii hayna xumee buuraha ka soo degtay. Carmuudgal, carmuudgal haddaad naagta naayaa abxa naamuudgal, naamuudgal, reer baadiyadii hayna xumee reer miyigii muudgal naayaa naamuudgal haddaad muudgal geli, maxaan ku caytamaynaa? Muudgeli, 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 ciilankan xun ee maaragtay reer galbeedka.
Ciilanba was.
Reer galbeed waa galaya, reer balbal horta hadalka
Adaa ooyaya, saliidda dabada lagaa mariya, aniga saliidda.
Isdhegaysta dee. Ah, la, la.
Adiga ciilan, adaa ciilan.
Ciilanka muudgeli.
Goosha inaad mulka gashay caawa.
Adigu muudgal, adigu muudgal.
Maxaad
Fataaladii qaxaabada ee
Khase calagda war naagta muud noo geli deeqay, muudii geli abehdostada.
Dee muur markaa galaysa maxaa ku sameeya labadii isku
Waa reebaadiye fooq, reebaadiye buuraha ku jiri jirtay oo cagaha jeexjeexan. Nayaahe, buurahaagii baa laguu celinayaa, buurahaagii baa laguu celinayaa, reebaadiye iyo maraha jeexjeexan.
Buuraha idinkaa nagu kalifay kursiga waxaa siiseen dadkani buurahooda ku jiri lahaayeen buuraha idinkaa.
Cidbaa jeexjeexan Alla Buuraha iminkana lagu celinayaa waliba iminkana.